War degdega ah oo hadda soo dhacay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Xubnaha mucaaradka ayaa laba garab u kala jabay. Labada garabna waxay kala yihiin kuwa raba in warbaahinta lala hadlo oo maanta kulankii natiijo la'aanta kusoo dhammaaday laga warbixiyo, shacabkana loo sheego, iyo waxay noqdeen kuwo kale oo diida oo iyagana soo jeediyey aragti ah inaan warbaahinta lala wadaagin waxyaabihii maanta la isku fahmi waayey iyo sidoo kale mowqifkooda. Haddaba yaa diiday in warbaahinta lala hadlo, yaase ogolaaday? Waan kula wadaagi doonaa. Labada garab ee mucaaradka ay u kala jabeenna cidda kale hogaaminaysa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawaada, muuqaalkan share garey, meel fog gaarsii. Mucaaradka hadda waxaa muuqata inay yacni awooddooda hoos ay tahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhex beertay xubno Villa Soomaaliya daacad u ah, sababtoo ah hadda xubnaha diidan in warbaahinta lala hadlo waa kuwo la aaminsan yahay inay xiriir hoose la leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Magacyadooda ayaan kula wadaagi doonaa. Adiga aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Mucaaradka maxaa ka qaldan ayaad is leedahay?
Si ganacsigaagu u noqdo mid guulaysta ama ka saramara ganacsiyada kale ee la midka ah, waxa uu u baahan yahay suuqgeyn ama xayeysiin casri ah oo ku habboon. Ma doonaysaa inaan kuu samayno xayeysiin casri ah islamarkaana qiimo jaban? Ma rabtaa inaad hesho macaamiil badan? Haddaba anaga ayaa kaala shaqayn doono sameynta xayeysiimo casri ah iyo kor u qaadidda horumarka ganacsigaaga. Waa xalka ugu wanaagsan ee kobaca ganacsigaaga.
Maanta kulankii dhacayna, sida xogaha warbaahinta aad ka aragtay, yaa qaldanaa? Madaxweyne Xasan Sheekh tanaasul badan uu sameeyey, halka mucaaradka dhankoodana aanay wax tanaasul ah samaynin. Soo dhowaada, arrintaas ayaan eegaynaa. Muuqaalkan share garey, meel fog gaarsii. Sidoo kalena page-ka qaybta descriptionka ayaan soo dhigay, booqo oo followna dheh. Aan gudagalno faahfaahinadeena. Xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samate Bixinta oo kulan xasaasi ah ku lahaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa waxay isku fahmi la'yihiin sida laga yeelayo go'aanka uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku adkaystay in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, inkastoo madaxweynuhu dhinacyo badan uu tanaasul ka sameeyey. Hadda mucaaradka laba garab ayay u kala jabeen. Labada garabna waxa ay kala yihiin kuwa raba in warbaahinta lala hadlo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaga kulanka ay qaateen natiijada ka soo baxday waa natiijo la'aanta uu ku soo dhammaaday in shacabka loo sheego madaxweynuhu waxyaaba uu damacsan yahay iyo yacni mowqifka mucaaradka in shacabka lala wadaago, iyo kuwa diiday in warbaahinta lala hadlo, faahfaahinna laga bixiyo waxyaabaha markaas la isku mari waayey. Haddaba marka yaa kala hogaaminaya labada garab ee mucaaradka ay u kala jabeen? Marka hore waxaan kula wadaagayaa xubnaha diidan in warbaahinta lala hadlo. Waxaa diidan in warbaahinta lala hadlo xubno la aaminsan yahay inay aada ugu dhow yihiin madaxweynaha, Madasha Samata Bixintana ku jira. Waa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid oo isaga ra-iisul wasaare hore soo noqday, Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Saddexdaasi xubnood waxay diidan yihiin in warbaahinta lala hadlo oo mucaaradka mowqifkooda ay caddeeyaan. Waxaa raba marka in warbaahinta lala hadlo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Saacid iyo xubnaha kale ee mucaaradka sida Doctor Cofi Cawad oo wasiirka hore arrimaha dibadda soo noqday, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Labadaas garabe u kala jabeen. Waxaa badan xubnaha raba in warbaahinta lala hadlo. Waxaa suurtagal ah marka, maadaama kulanka weli uu socdo laakiin la isku fahmi la'yahay oo mucaaradka ay go'aan gaari la'yihiin, waxaa suurtagal ah in dhinaca badan markaasi ama dhinaca cod bata in la qaato oo warbaahinta lala hadlo, sababtoo ah waxaa badan xubnaha raba in warbaahinta lala hadlo iyo xubnaha diidanba. Waxaa badan xubnaha raba in warbaahinta lala hadlo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagu mowqifkiisa waa mid cad oo baraha bulshada ayuu inta badan dowladda ka weeraraa, wuu ka falceliyaa. Wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay sheegay in madaxweynuhu uusan rabin inuu tanaasul sameeyo oo ay ka go-an tahay inuu dalkan doorasho qof iyo cod ah ka qabto, weliba doorasho dhinac ka raran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay marka in madaxweynuhu isdiiwaangelintii shalay uu sameeyey ay dhoolatus ahayd, isla markaana loo baahan yahay in iyagu ay go'aan qaataan. Haddaba marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa inuu mucaaradka ku dhex beertay xubno isaga daacad u ah, isla markaana xogta xubnaha mucaaradka ka dhex jirta u gudbiya.
Oo hadda rag badan ayaa laga shakisan yahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh xiriir la leh. Maanta kulankii dhacay ee madaxtooyada ee ay ku yeesheen Xasan Sheekh iyo mucaaradka wuxuu ahaa kulankii shanaad oo aan natiijo ka soo bixin oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Madaxweynuhu dhinacyo badan uu ka tanaasulay, sida in markaasi xisbiyada la furo. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ogolaaday in doorasho dadban lagu soo doorto madaxweynaha soo socda. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ogolaaday in xukuumadda muddada ay ku shaqayn doonto 4 sano ay noqoto ama muddaxileedka, maadaama dastuurka cusub lagu qoray 5 sano in muddaxileedka laga dhigo. Taasna uu ka tanaasulay madaxweynuhu. Laakiin madaxweynuhu wuxuu u sheegay mucaaradka in marnaba aanay suurtagal ahayn in gebi ahaanba doorashada socota la baabiyo, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu sheegay in doorashada dhaqaalo badan ay ku baxday, isla markaana waqti badan la geliyey, aan suurtagal ahayn in laga laabto. Madaxweynuhu wuxuu taas beddelkeeda mucaaradka ka codsaday in iyagu dhankooda tanaasul ay sameeyaan oo ay ogolaadaan in xildhibaanada madaxweynaha dooranaya doorasho qof iyo cod ah uu ku yimaado ama shacabka ay soo doortaan. Haddaba marka waxyaabaa la isku fahmi layahay waa arrimahaasi. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. In mucaaradka laba garab ay u kala jabaanna sidee u aragtaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay.
Dalka doorashuu aadayaa, doorashaduu aadaya waa qof iyo cod. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa codaynaya. Intiiba la gaari karo oo fursad loo helo waa la wada gaarayaa. 100% ma lihin, laakiin intii hore dadka noo soo dooro jirta in ka badan oo ka badan oo ka badan, aad iyo aad uga badan ayaa fursad helaysa ay ku codayso, ku kala doorato dadka. Taas mabda'aas waa arrintaas, waa naga mabda' ka noqosho male, dib uga dhicid iyo maxaan ku rahay ka tanasulidna male. Dadka Soomaaliyeed mustawo kastoo u joogaan, meel kastoo u joogaan, waktiga la joogo iyo maanta horumarka dalka uu soo samaynayahay, suurtagal ma aha in uu xukumo nin aanay dooranin ayaga. Mabda'eennu wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed waxaa u talinayo nin ay cod ugu rideen sanduuq. Hadduu ku xumaadana ayagaa iskale, hadduu u fiicnaadana ayagaa iskale. Hadduu ku xumaado ha sugeen waqtigaa la siiyey, waqtigiis ha sugeen, ha iska.